Munaasabada lagu maamuusayey xiritaanka sana dugsiyeedka iskuulka Sirag iyo sidoo kale madrasada Cumar Faaruuq ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana ka qayb galay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi iyo aqoon-yahano. Sida warkan uu halkaasi kaga soo diray Cabdulqaadir Axad.
Munaasabadan lagu maamuusayay xiritaanka sanad dugsiyadeedka iskuulka Sarag iyo madrasada Cumar Faaruuq ee magaalada Johannesburg oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato iyo waalidiinta caruurtooda wax ka barata iskuulka iyo madrasada, ayaa waxaa lagu soo bandhigay arday dhammaysatay fasalka ka horeeya fasalka koowaad oo shahaadooyin qalinjibin ah la siiyey iyo ardayda dhammaysatay fasalka ugu sarreeya iskuulka Sarag oo ah fasalka toddobaad, kuwaasoo u gudbaya sanadka cusub fasalka sideedaad oo ay u aadayaan iskuullo kale. Waxaana la abaalmariyey lana guddoonsiiyey shahaadooyin arday kale oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwa oo dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, xifdiyeyna kuna xifdiyey madrasada Cumar Faaruuq.
Dacyartii ay dhaleen dilkiyo boobkay bareen, dantooda ma garata yahay. Soomaalaay, damiir xumada, dilkiyo dhaca aynu dayno. Allahayow daa'imo mar uun naga saar duliga.
Kaaliya oo daawada ubixii aad beerateen, asluub wanaag iyo aqoonba ku baratamaya. Jahligii qurmoona laad baan ku qaadno, aqoonta qadarin mudan. Marti sharafay, soo dhawaada.
Inaan ku cusleeyay goortan caloosha galay, haddana ku ciriiriyoon caanahaaga dhamay, cidlada idiida iyo halaqyada wax cuna.
Aqoon-yahano uu ka mid yahay Brofesor Cigaal oo waxa ka dhiga jaamacadda Vaal ee dalka Koonfur Afrika oo munaasabada lagu martiqaaday ayaa waxa uu ugu horreyntii u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Sarag iyo madrasada Cumar Faaruuq sida ay ugu dadaaleen inay soo saaraan jiilkan. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qayb qaadashada munaasabadan, iyadoo dhanka kalena ardayda ay soo bandhigeen anaashiid iyo khudbado kuwa oo ka hadlaya waxbarashada iyo barbaarinta qoyska.
Marka maanta waxaa noo farxada dadkii soo diyaariyey ardaydan iskuulka iyo xafladdan aan qabsanayn oo ah mirihii la gurinayo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Abuukar oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sarag iyo madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Cumar Faaruuq oo gabagabada munaasabadan ay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ardaydan ay ku jiraan kuwo agoon ah oo aabbayaashoodii ku dhintay dalka Koonfur Afrika, kuwa oo isugu jira Soomaaliya ajanabi.
Waa maalinta aan xirayna iskuulka iyo madrasada Cumar Faaruuq Sahir Primary School iyo madrasada Cumar Faaruuq sanadkan hadda inoo dhammaanaya 2016ka, 2016-ka. Waxaa kale oo iyadana oon maaragtay hayna sidoo kale madrasada Cumar Faaruuq qaybtii taxfiid aheyd ilaa 13 arday oo qur-aankii xafiday oo dhammaystay oo haddana inoogu gudbi doonaan insha Allahu tacaala qaybta cilmiga. Ardaydaas oo ka maaragtay iskugu jiraan toddoba wiil iyo maaragtay lix gabdhood oo iyagana maaragtay qur-aankii ku dhameeyey.
Madrasada Cumar Faaruuq iyo iskuulka Sarag waxaa wax ka barta boqolaal arday oo Soomaali iyo ajanabi isugu jira, kuwa oo sanad walba ka qalanjibiya xifdiyana Qur-aanka Kariimka ee qowlka Alle. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.